Goormaad sugaysaa?
Ilaa inta guri yeelanayo. Maalinta guri yeesho iga dhintay. Ma jeclaanayo reerkiisu inuu ka burburo.
Ilaahay u barakeeyo haddii ay dhacdo.
Hadday dhacdo, Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan war iska soo noqon. Muniray, maxaa sababay in waqti intaa leeg ama kalsooni intaa leeg aad qof ku qabto heer aad sugayso ilaa intuu reer yeelanaya ama intuu guursanaya? Maxay tahay wanaagga intaa leeg qofkaas ku sameeyey?
Waqti adag oon cidi garab taagnayn, aanan noloshaydana iloobi doonin, ayuu qofkaasi garab taagnaa. Qofka maalintaad laxaadkaaga weydo ku garab istaaga. Yani ka hor maanta adigu lugahaaga waayay, hadduu qofku garab istaago luga kuu noqdo. Weligaa qofkaas
Oo qof lixaadkaaga ka mid ah.
Waqtiyada ka mid a aan laxaadkayga waayay, Ilaahay imika waa ii soo celiyay, alxamdulilah. Ayuu qofkaasi noqday.
Dhaawac kusoo gaaray, dhaawac kusoo gaaray mise aad xanuunsatay?
May, meel bay xanuuntay, kadib lugaha ayaa joojiyey inay shaqeeyaan. Marka waqtigaas buu garab ii ahaa qofkaasi. Waqtiyo fara badan oo kaloo adagna garab buu ii ahaa.
Marka taasaa keentay qofka inaan la iloobin.
Ma hayo wax kaloo abaalkiisa ku gudo oon ahayn inaan jeclaado. Maanta hadduu luga beelo, way adkaanaysaa inaan u tago oon lugihiisa noqdo, laakiin halka abaalan hayaa waa kaasaan socon karaa inaan jeclaado.
Wallahi waa khatar, waa arrin weyn yani qof ilaa heerka.
Waxaa la yidhaha un raggunbaa jacaylka, raggunbaa wax jeclaada ama raggunbaa jacaylka u dhinta. Laakiin sheekan kaaga sheekeynaya. Islaamba maalin kasta waxay toli jirtay maro cad. Dabeetana qof baa arkay, maalin kasta uu arki jira. Markaa iyada gurigeeda keligeed bay degan tahay, maalin kasta wax cad bay toshaa. Markaa aroor buu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Ee horta maxaa toshaa?" Markaasay ku tiri, "Miyaanad arkin wataashkii arooskayga?"
Waa islaan.
Islaantu waa dhowr iyo 60, way dee way gabowday. Markaasuu wuu iskaga dhaqaa, "Waad waalantay," buu ku yidhi. Muddo kadib ayuu wuxuu arkay islaantii u dhimato, aabihii u murugoonayo. "Maxaa aabbaha iyo islaantan iska galay?" buu yidhi. Hooyadii buu tago, wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa iska galay aabi iyo?"
Saanta.
Markaasay ku tiri, marka waxay toli jirtay waxay ahayd kafankeedii. Marka waxay ku tiri, "Waa aabbaha aabihii." Islaantu eeyida horteed la sheekeysan jiray, marka awowgaabaa ka guursaday.
Waa eeyadiisii labaad. Ha.
Aabihii ayuu hooyuhu noqon gaadhay.
Ilaa waqtigaasi jecleed.
Wayba dhimatayba iyadoo kafankeedii tolaysa ay dhimatay, maadaama unan odaygii guursan oo gabarh kala guursaday, iyadu weliba jeclay. Qofka weydiiyey marada cadna waxay odhan jirtay, "Wataashkii arooskayga." Marka ayaa yidhi dumarku jacaylka weliba waan iloobay, cid kasta kusoo go'day, keligeed bay meel deganayd ba keligeed, xanaano ma haysan, daryeel ma haysan. Daryeel waxa ugu filnaa oo ugu dhawaa odaygaa yare inankan dhalay.
Uu aabihii yacnihii islaanta ka tegey.
Islaanta wuu maalinta dhimatay inuu murugooday, waayo aabihii ba la sheekeysan jiray ma. Marka dumarku jacaylka way u dhintaan, kumananba u dhinta. Anagu laakiin sida ragga oo kale ma nihin, mana sheegan karno.
Marka xishoodkeeda kuba soo sheegin karin.
Haddana Xishoodka nagu badan.
Laakiin iska sheegtay intaad u dhiman lahaydeen, ma laga yaaba, ma soo kuma wacan inaad ka sheegto intii dhibaato badan kusoo gaadhay?
Haddaan Waqtigu kuu saamaxayn ka hor.
Baa suuragal.
Marka waqtiguma wax adkeeya, laakiin anagu waxbaan u dhimana, waxna waan jeclaanaa, qalbiyana waanu leenahay haddaan dumarnahay. Marka jacaylka saas way